Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliya aan jeclaa ku xiran channelkayga Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi ah. Marka ugu horeysa aad channelka daawanayso hadduu yahay, subscribe dhacdhacdhac noogu sii, 100-ka goxeer ayaa noogu dhiman. Haddaa channelka ka heshayna, like fara badan, fara badan, fara badan noo saar. Maasha Allah. Walaalahayga qaaliya aan jecla, maxaan ka hadli rabaa iyo maxay dadka isoo weydiiyeen? Su-aale ah, su-aal badanaa laisoo weydiiyey. Horta kow dhaha, waxaa ku qosloona waxay tahay su-aalaha laisoo weydiiyey oo aada u qosol badan. Walaahi Soomaalideena dad waxaa ku jiro funny ah. Ma laga xumaanayo su-aalahaas oo kale. Qofka aflagaada kuusoo qora horta laga xanaaqa, soo ma asxaabe? Qofka aan wallahi ila soo kaftamo, wallahi bila waa ula kaftamaa, beema sheegaya. Hadday luuqa tahay, hadday aan usoo qorin karin commentina, waa ku qoslaa oo niideeda ahaana ugu farxaa qofkaas. Marka Soomaalideena cajiibaa tihiin, Ilaahni barakee meel baa dubna ka joogtiin. Inta xanuunsana Ilaaha caafi, inta caafimaad qabtana Allaa u siyaadsho. Marka walaalahayga qaali aan jeclaa, su-aalaha laysoo weydiiyey horta waxaa kako xafladda waxaa leedhaha: "Walaale macaane, dhegeyso, gifti odaygaada ku siiyey, why sabab oo noola share gareyn waysay?" In abshirey alaysoo qoray. Hor dadkay hatiin way canaanan kartiin, aada umahadsantihiin, laakiin giftiga waay ani tusi waaye. Ani fikradeeda ani sheegaya, iniga fikradiina ina aragtiina ahayd, soo maahan? Ani fikradeeda waani sheegaya, insha Allah haduu Ilahi karaan noqdo. Horta giftiga marka lee siiyey, wallahi bilaa inaan fura rabe. Waxaa dhaca Cabdisalaan hadda waa ii wareejis kaamirada intaas, wallahi waa ka jaray. Waxaa dhahaa marka aad garaynaya ka jira. Waxaa dhaca Cabdisalaan hadda waa isiisa, ii sheegno muxuu yahay. Uu ii sheegay. Marka maadaama gacanta lee saaray giftii, markuu ii sheegay, waxaan door biday in aan furin. Hal gifti waa furi kari, laakiin waxaan door biday haddaa furaayo labadood inaan furo, haddaa oo mid oo fur oo inaan furo, mid dhaafane inaan iska wada dhaafo ayaa doorbiday, lianahu hortiina inaan mid ku furo, mid kale aa qarsado, waxaas waxay ii keenaysa malaha. Marka waxaan dhahaa desas tahay oo giftiga ana oo ii sheegay ra'yi ahaanteed Fartuun, marka meelaa dhigtay. Okay, Instagramka iyo commentiga waxaa igu soo wada qortay isla haweenka: "Abaayo, furno please giftigano." Wuu waa isoo tuutuugteen. Horta alxamdulilah calaa nicmatil islaam, muslimnimadan ahna ku shukrineynaa, waayo walaahi nimankeena Soomaaliyeed wayna ixtiraamaan, wayna jecel yihiin. Alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo. Shantaa farna Ilaahay ma simin. Gabdho waxaa inta ku jiro oo qaarkood la qabo oo nimankooda jeceyl iyo farxad aan ka helin aa jiro. Marka alxamdulilah waa inaan dhahnaa gabdhahaaseti oo nimankooda farxadda ka helin farxad inaa siiyaana rajeyneynaa. Raggeena horta isku mid ma ahan. Rag waxaa buuxo meeshaneeti qaarkooda oo dumarka dilo, oo dumarka yaso, oo dumarka liido qaaraa jiro. Kulligood ma dheh yani. Marka Fartuun ahaanteeda, ani ahaan been mani sheegayo, maanta nolosha aa ku noolahay alxamdulilah, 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 Ilaahay ay mahad u sugnaatay. Beenii ma sheegay. Maanta nolosha markaa dhaxata, wallahi indhey ilina kusoo istaagtay, been inaani sheegayn, lianahu maanta nolosha aa ku noolahay aadaa ugu qanacsanahay, aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa yeeleyso farxaddaaseti, oh my God, ma jecli aan waxyaala qaarkood inaan sheego, waa iska calool jilacsanahay. Marka maanta noloshaa ku jiro alxamdulilah, nimcooyinka qaarkooda oo lagu shukriyo iyo haddaa simirtid oo la helaayo ayay kamid tahay, alxamdulilah. Marka Ilaaha mahaddas iska leh oona caafimaad qabo oo weli gabar yar ah oo isiiyey farxad inaan ku noolaado. Ilaahaygaas oo ani uumay ayaa mahaddas iskale. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Mar walibana waalidkay way ii duceyn jireen in aan helo nin baare ah. Muddo guursa waa la dhihi jiray, waa diidi jiray guurka dhan anoo kasasay oo he guurka ka cabsanayo aad iyo aad. Ilaa adoo yar haddaa soo dhibaato badan soo martay, aadaa guurka u cabsanaysaa. Marka waxaa alxamdulilah u dhahay waa sidaas. Maanta Anigoo yareyn oo aqligeyga igu filan yahay ayaa farxad helay, alxamdulilah. Farxaddaa helan waa Cabdisalaan. Waxa waaye, alxamdulilah, Ilaaha ii barakeeyo, Ilaaha ii dhaafo. Maanta isoo guriga ka maqan videogan duuwayaa, ma ila joogo. Hadduu ila joogi lahaa wuxuu dhihi lahaa, "Fartuun, maxaa qiiradan dareemo?" Waa ila dareemi lahaa. Jaceyluu isiiyey, farxaduu isiiyey, nololuu isiiyey, wax walbuu isiiyey. Halaas hadal waxaa ku keenay giftiga. Giftiga gifti igu qaali ayuu ii keenay. Dadko qaarkooda ay haysanin giftigaas ayuu ii keenay. Walow ana koob haddii lee keeno maanta, koobabkan kamid eh xataa ya hadduu ii keeno xataa aadaa uu qanacsanahay, liannahu nolosha gifti ma ahan. Intuu ii qabtay, intuu ii sameeyey, farxaduu i siiyey, intama lagu koobi karo. Alxamdulilah, Ilaaha ii dhaafo macaankeyga. Ilaahay cimri dheer, cibaado suuban Allah siiyo. In anaga isku duceyno waaye. Ninka iyo naagtiisana markay isjecel yihiin isku duceeyaan. Walaa mar walba anagoo isqabina isku duceyn jirnay, haddana anagoo isqabna wayba ka darantaha isku duceynaa inuu Ilaahayna xafido oo isku duqoono mar waliba midka midka kale aa duceeyo. Alxamdulilah, inta isku faraxsano saas isku jecelnayna, saas isku duceysiinaa rajeynayaa. Haddii la dhaho giftigaas gifti igu qaali u ahay, qaali ahaan oo ninkeyga ii keenay ma ahayn. Gifti kale oo qaaliya ku jiro. Giftiga yar wuxuu ahaa gifti qaali u ahay dabcan, oo maanta rabin inaan soo bandhigo ama aan sheesheego. Horta sina haddii loo fiiriyo Soomaalideena, waxyaalo qaar oo waxaa jiro oo walaalkaa dhaawici karo ama walaalkaa oo haysanin, waa walaalka inaa ka naxdaa. Marka ani maadaana farxadeeda nii tuso mar waliba oo inaa faraxsanaha nii tuso, haddaan niigu sii daro kabaran giftiqii qaaliga liigu daro. Gabar walaashay waa jirto oo maskiin iska ah, shan cunug, lix cunug iska haysato, oo ninkeeda giftiyaashaas u keenin. Waxaas lee keenin gifta xataa laskuma siiyo. Marmar qaarkooda Soomaalidana oo badan nahna waa gadanaa, waa iska fahmi kartiin, hoosa kusoo qoraysa ni ogahay. Waa gadanaa, kusoo qoro, dhib ma lahan, waa loo baahan yahay ina maskaxda shaqeyso aa kusoo qortiin. Waa gadanaa. Marka dadna qaar hadhow waxay dhahayaan, "Allah ma jeceli." Been mani sheegay. Shalay noloshaas iyo giftiyadasha iyo waxaas aan xataa ma haysanin. Maanta haddaa haysto micneed maahan inaan ku faano ama aan soo bibixiyo ama aan itutuso ma ahayn. Markoo walaa afka iiga sheegay, markaas adha maanta hadda Cabdisalaan waa isiisee, ayaantan waa ii diidays inaa ii sheegtay, ii sheeg. Markaasuu dha giftii yar saas iyo saasaa ku jiro, giftiga weyna saasaa ku jiro. Marka waxaan dhahay weynka furo igu dhahay. Markaa diiday inaan furo oo wuxuu igu dhahay weynka fur, yariiska iska heeso. Markaasaa dhahmay haddaaba fureynin ayaga dhan ma wada furaay. Marka asxaabay, maqaldanah mise waa saxana? Iisoo sheega. Dad naga daranaa jiro, dad dhibaateysanaa jiro. Alxamdulilah horta hala dhaho, Ilaaha mahad iska leh. Maanta wax waliba haddaad samirtid, aad samirta ku dadaashid, wax waliba waad helaysaa. Anina dabcan waxaa umaleynaa samirkeyga inuu inta i keenay. Alxamdulilah, farxadaha la sheegayo mararka qaarkooda farxad kale ayaa kaasii dhibnaanayso. Ma u maleynayo. Alxamdulilah, alxamdulilah, maanta waa faraxsanahay. Farxadeydana waxay dhamaystirmaysaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo marka beebigeyga dhabta aan saarto. Aan saarto kaliya xataa ma aha, markuu hooyo i dhaho, kelmada hooyo, subxaan Allah, markaasay farxaddii dhamaystirmaysaa. Markaas ee zaa-id zaa-id u dhamaystirmaysaa. Cafwan iyo raal noqda. Markaasay dhamaystirmaysaa. Xilligaasna Ilaahay hana gaarsiiyo dhammaanteen inta islaan ah, Ilaahay nabad hanuu gaarsiiyo. Inta oolaad haysatan oolaadood baara Alla ugu dhigo, inta oolaad haysanina oolaad saalixiin oo baarayaal ahna Ilaahay ha siiyo. Inta nimankooda baaro ahna Allah u barakeeyo, intaa baaro ahayna Ilaahay baaraha ugu dhigo. Ilaahay horta waxaa la lahaa nin gacal ma gala. Soomaali maamahebee ma sheegto ee gacal ma galanine, gacal Allah naga siiyaa lahaa. Marka alxamdulilah, raggeena waa wiilal fiican, waa wiilal qurux badan, waa wiilal maasha Allah oo diinteena haystaan. Marka dad waxaa jiro qaarkooda ragga Soomaalida wax xunka sheegayo. Marka alxamdulilah hala dhaho, Ilaahay haluu shukriyo. Niman afkeenaa haysanaa, Oo maantana cawiideynin, farxadna siinaayo. Walaahi aada ugu faraxsanahay aniga. Alxamdulilah, alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Alxamdulilah, Ilaahayga muslimka iga dhigaa mahaddas iska leh. Alxamdulilah, Ilaahayga farxadda isiiyaa mahaddas iska leh. Marka adiga haddaa farxaddaas iyo wax waliba aa haysata, alxamdulilah dheh. Nimcooyinka Alle ku siigana ku shukri. Nimcooyinka inaa ku faahfaahantid ma ahan, nimcooyinka inaa meelaha soo dhigtid ma ahan. Dadaa hadda soo qoraa, "Walaale, adee noloshaada social media ku jirta public ay ahayd." Nolosheeda hadda social media ku jirta public ma ahan. Wallaahi bilahi talaa, farxadaheyda qaar, murugaheyga qaar ma niila soo wadaagaani? Waa mayo. Public waxaa la lahaa qofka maalintuu oynayna niisoo duubo, maalintuu qoslayna niisoo duubo, maalintuu matagayna niisoo duubo ayaa public la dhahaa. Soomaalidan public waxaa ka qaldan may. Marka alxamdulilah, weli nolosheena anaga private ayay noo tahay. Haddaadan ogeyn, maanta ogow. Dadkoo dhan oo social media ku jira noloshooda private u tahay. Waxyaala qaar ay soo duuwooyin realki ma ahan, ogow. Marka adiga waa siran tahay. Waxaa umaleysaa inay Soomaalida dabaalayaal yihiin ee noloshooda banaanka soo dhigdhigooyina umaleysaa. May, farxadda iyo jaceylka xataa anaga banaanka ma soo dhigno. Ma habeen habeen waxaa jirto fil iska fiirsano, casho banaanka laga soo gado, meeshan shumacyo la shito, waxaa ku dhaa busto la qaato, jeceyl la jilo. Ma aragtiin waxaas? Waa mayo, anagay qaasnoo tahay. Marka ha dhihina inaa iniga oo fiidiyoyaasha oo cashooyinka oo romantiga niila soo geliyle maahe. Waxyaalo badanaa sameysanaa haddaa familo nahna, haddii lis qabo. Marka videoga ma dheereynaya. Giftiga waxaa usoo saari waaya waxay tahay saas darteeda waaye. Dadka su-aalaha isoo weydiiyeen, gift ma lagu keenin miyaa, beentaada miyaa, maxay aheydati, giftiyaa ku farxin miyaa, waxaas idhahaay dhan waa nii sheegay. Koobkan hadduu ii keeni lahaa waa ku faraxsanahay, liannahu jaceylku isii, farxaddu isiiya inta ka dhaweyn. Alxamdulilah. Markaa videogan daawad Cabdisalaan, aada ku jeclahay farxadaadana, noloshaadana waxaa ku rajeynayaa farxad badan ina aan dhankeyga ka hesho iyo ixtiraam badan, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Liannahu maanta ninkaada haddaa ixtiraamtid, aa farxad siisid, wax lasoo koobi kara ma ahan. Marka alxamdulilah gabdho, insha Allah video meesha kusoo gabeynaya. Waxaan idhahaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.